Waxaan filayaa dowladdu in hadda aysan wax badan ka khaldanayn, welina dee saadaasheedii lama gaarin oo haddeer meel hadda la yidhaahdo ammaankii waxbay ka qaban weyday weli lama gaarin, laakiin ishaanu ku haynaynaa, waxaanu jeclaynaa saxno oo wixii aanu aqoon u leenahay iyo waayo aragnimo aanu ku darno. Laakiin ammaanku markii dowladda laga tago waa mas-uuliyad wadareed oo dadka shacabka ah, saxaafadda, qof walba oo reer Puntland waa u saaran yahay. Maxaa yeelay haddaan nabad la helin, barwaaqada tan iyo beeraha kan ma aynaan ma fadhiyan. Marka waa mas-uuliyad wadareed dadku la rabo in qof walba uu meeshiisa au ka qaato. Waxaan rajaynayaa in cadowga Puntland ka adkaan doono insha Allahu tacaala oo aan laynan loodin doonin haddii Alla idmo. Dowladduna waxaa laga rabaa, iyadaa mas-uul ka ah ammaanka, wixii dhiman iyo sidii loo soo afjari lahaa caqabadaha hortaagan dadka reer Puntland oo maalin walba brigedada dilaya inay ka qayb qaadato oo ay wax walba iyadu ay geliso. Waxaa kaloo laga rabaa rabshadaha iyo ciidamada deegaamada iska fadhiya oo ka soo duulay meelaha fogfog aan ognahay oo Hargeysa iyo Gabiley ka yimi, dowladdu inay u tabaabushaysto si waddanka waa kiclan ka qabdo, masoo saaran weeye.
Oo kuwaas aad Somaliland baa ula jeedaa marka?
Somaliland, haa.
Hadda waxaa moodaa xiriir fiican inuu muuqdo oo shalay waxaa la soo daayay maxaabiis baa Puntlandna sii daysay, Somalilandna sii daysay. Waxaa moodaa marka in haddeer dagaalkii iyo colaadii lagu bedeli rabo nabad. Arrinta adigu ma aragtid?
Maya, arrintaasu ima muuqato. Maxaa yeelay maxaabiista Puntland iyo Somaliland ma ahan markii ugu horreysay, noqonna mayso markii ugu dambaysay saan filayo. Ilaa iyo laba jeer ama saddex baa la isweydaarsanayay. Haddii wixii lagu diriraya aan laga heshiin oo aysan qoladaa jeegaanta iyo Hargeysa ka timi aysan labada gaatama tegin, maxaabiistu un waa la kala qabsanaya, maalin boqolaa qabanaysa, dadkuna waa dhimanaya. Laakiin waxaa muhiima inay tagaan meesha ay ka yimaadeen, markaasaa nabaddu salka dhigan kartaa. Laakiin hadda rajo nabadeed anu ma arkee, xabadaan weli dhicin oo sugaysa dhicid baa meesha ka muuqata. Wax kale oo haddeer ay maxaabiis la kala beddeshay soo koraysa lama arko. Keliya waxaan ku talin lahaa maxaabiis si fiican loo dhaqmo, qoladii maxaabiis qabatahay si waafaqsan sharciga Jineefa maxbuus qofka loo aqoonso waa in loo dhaqmo. Tan waa soconaysaa oo haddeer meel kala hadha ma joogto, iyana bixi mayaan, annaguna Sool iyo Sanaag dayn mayno. Marka haddaan labadayada midna aysan dhaqaaqayn, meel lagu kala maadanayaa ay jiri mayso.
Muuse Bixi marka hadda ka hor uu hadlay, dhowr jeer uu hadlay, wuxuu ku celceliyey in Puntland ay nabad la qaadanayaan oo aysan wax dagaal rabin, laakiin Puntland iyadu shaqo shaqaynta wado. Arrintaas maxaa kale?
Wariye Khaliifow, haddii halkaa buuca kugu dhego oo buuca ku haysto kaa fuqin, nabad ma ka qaadanaysa? Adaan ku weydiinayaa. Muuse Biixi dadkayagiibuu haystaa, dadkayagiibuu laynayaa, dhulkayagiibuu haystaa, birimageedadayadii iyo labeentayadiibuu qaarna xirxidhaya, qaarna xabadda la dhacaya. Nabadda marka maxay ku imaanaysaa? Ma waxaanu odhanaynaa Wiilwaal baa waxaa la yidhi niman isu soo raaceen oo nin balaayo diricu ahaayo, waxaa la yidhi, waxaa la odhanayaa wiil waa labada cad iskuma heshid. Marka saddex nin bay ahaayeen, mid wuxuu odhanayaa baa wiil waal suusa u dilin, midna wuxuu odhanayaa labada cad, kan u dambeeyana wuxuu odhanayaa iskuma heshid. Markii labadii hore ay soo mareen, mid wiil waa la yidhi oo kii kale yidhi labada cad buu kii kale lag lagugu dar. Marka Muuse Bixi adeer ma lag lagugu dar baan odhanaynaa isagoo dhulka yaga iyo dadka yaga haysta? Arrintaasu waa iska riyo. Ninku markuu adkaado oo meel qabsadana weligii waa doondoonaa nabadaan jirin. Marka wuxuu doondoonaya odagu nabadaan meel la ka shaqaynayn buu doondoonaya.
Dagaalkii Tukaraq ka dhacay sanad ka hor oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey, khasaaro badan baa laga dhaxlay. Marka in khasaarahaas la baajiyo oo wadahadal loo gudagalo oo ciddii markaasi la yidhaahdo war aynu wada hadalno, maxaa loo diidaya?
Adeer, khasaaraha meesha ka dhacay Ilaahay hortiis Muuse Bixi mas'uulka ahaa iyo Somaliland. Maxaa yeelay waxay ka soo duuleen labada gaatabay ka soo duuleen, ilaa iyo Tukaraq soo socdeen. Wixii marka dhacay, ninka soo duulay oo guri awsalahaan ku soo duulay oo dad Soomaaliyeed oo maamul u dhisan oo Puntland ku soo duulay oo la intaan goostaan Soomaali kaala baxaya, su'aalahaasu ninkaas u baahan la weydiiyo inuu dhiigga baajiyo. Annagu meelaana ku maadin karno anagu malayn ma inay jirto. Marka xaqiiqda laga hadlo, ma malaynayo si loo kala wareegi kara inay jiri karayso.
Hadda gobolka Sanaag oo kale ciidamo ka tirsanaa Somaliland way ka baxeen oo waxay dhigeen anagu ma qaban karo xilkaas, way iska casileen. Saddex taliyo oo kale, guddoomiyihi waa iska casilay. Arrintaas ayada maxay kula muuqataa? Dhanka ciidankana dee khibrad baad u leedahay.
Runtii waxa weeye, marka hore waxaan aad u hambalyeynayaa shacabka Sanaag iyo saraakiisha ciidamada hogaaminayey. Waxa weeye, runta markii la tago, qofku hadduu garto waxa uu yahay waa mahadsan yahay. Markii hore wax kale wax kasta ha sameeyeen, laakiin markii la yidhi kaalay hooyadaa iyo aabbahaa dil, gurigaagiina gub, aana ku qabsado, bay diideen. Waa garasho fiican. Wixii hore waa dhammaadeen oo ay xaggaa jireen. Maanta iyo beej cusub waxayna diyaar u yihiin saraakiishaas inay ka qayb qaataan xoreynta dalka, ama buurta ha noqoto ama meelaha kale oo ay Somaliland sida Yubbo kale ay fadhiyaan ha noqotee. Waa ku mahadinayaa maadaama ay usoo diyaar garoobeen difaaca dalka. Waxaan rajaynayaa sida Sanaag u tashatay in gobollada kale ee ay hormuud u tahay, Sool u tahay, in loo tashado oo shacabku iyo ciidanba maanta waa maalinteedii baan filayaa inay saas samayn doonaan. Wararna waa socdaan baan maqlayay. Marka insha Allah iyadana waxaan ka rajaynaa wax fiican baan ka rajaynayna.
Wararku marka Sanaag bay ka socdaan mise Sool? Wararku maxay
Sool waa ka socdaan.
Maxay yihiin marka wararkaas?
Meediyaha wararka ciidamada laguma sheego, laakiin wax farxad laa kama soo bixi doona haddii Alla idmo. Waddanka arrada qoore kama dhammaan, rag weli ma dhammaan, rag weli waa nool yahay. Marka waa insha Allah rag waa jira, caqlina waa jira haddii Alla idmo.
Dagaalkii waagii Tukaraq ka dhacay oo Puntland iyo Somaliland u dhexeeyey, adigu qayb weyn baad ka ahayd, hadday ahaan lahayd xagga media, hadday ahaan lahayd xagga dagaalka. Shalana waxaa lasii kala daayey, xaggaasna waxaa laga soo daayey 14, halkana saddex baa laga soo daayey. Wararna waxay sheegayaan in maxaabiis hoose si hoose Puntland usii geysay. Arrintaa wax ma kala socotay waagii maxaabiista?
Wiilal yaryaro oo horta waa run, anigu dagaalka door baan kula, haddana weli waa ku leeyahay, waana kula ahaan doona inta Sool ay joogaan sheegaanta joogto. Warkaygu waaba iska cadiya, anugu qolada maxaa maxkamadaha ka baqo heeg iyo waxaas ka sheeg sheego oo baasaboorrada haystana maahi. Marka taasu warkaygu waaba iska cadiyahay. Way jireen niman dhallinyaro ah oo la qalday oo dadka yaga ah oo la qabtay, kadib la qaraacay oo la sii daayey, waa jireen. Haddii kuma wareejin karno nin reer Puntland oo la qalday Somaliland, kuma dhiibi karno. Intoodii baanu siinay, saddexdaasay ahaayeen baanu siinay. Marka tii horena waan ogaa, waa ogaa.
Waagii dagaalku socday adiga waxaa lagu magacaabay taliyaha kaydka ciidamada Puntland. Shaqada weli ma wadaa?
Horta waxaan rabaa, ciidamada kaydku waxay ahaayeen ciidamadii waagii lasu keenay oo laga soo ururshay beeluhu kasoo soo gurmaday bay ahaayeen. Markii dagaalkii doorashadii soo dhex gashay, ciidamadii waxaanu ku wareejinay daraawiishta, aniguna shaqadii waa ka tegey. Hadda oday baan ahay reer Puntland ah oo diyaar u ah difaaca dalka, marnana aan ka tanaasulayn qadiyadda ah Sool iyo Sanaag. Meeshaan u fadhiyaa haddii Alla idmo. Marka shaqadaasna waa ka tegey, mar hore aan ka tegey.
Shaqada marka ma intii dowladda cusub baa ka tagtay mise dowladda hore?
Markii doorashadaan ka tegey, December baan ka tegey 14-keedii.
Laakiin maadan shaacin?
Ma shaacin. Haddii ciddii madaxweynaha shaqada iska aad warqadii u geeyey waa ka.
Haddaynu ku laabanno gobolka Sanaag, markay ciidanku ka soo goosteen Somaliland, wasiirka gaashaandhigga Somaliland wuu hadlay, wuxuu yidhi ciidamadan maxkamad baanu saari doonaa. Arrintaa marka haddii aad fiiriseen daadtiin siyaasiyiin, maxay idinla muuqataa?
Waxaan u arkay niman siyaasi ahayn, iskana indhatiraya waaqiciga Soomaaliya ka jira ama Puntland iyo Somaliland dhexdeeda ka jira ama environmentiga uu ku xiran yahay, deegaanka uu ku xiran yahay midaan ka turjumay. Marka waa iska hadlow inay garra weye, wax weyn maaha.
Marka muxuu ujeeddadu kalaha maxay ahayd?
Waa aqoon darri, waa ka.
Waxaa jirtay in dhowaan aad aaday Kismaayo oo muddo aad ku maqnay, sidaanu xogaha ku hayno. Halkaa ma siyaasad baad u aaday mise wax kalaa jira?
Waa mahadsan tahay, Khaliif. Kismaayo waxaan tegey 14-kii bishii afraad, Abriil. Waxaan ku tegey safar faamil baan ku tegey Kismaayo. Waad ogtaan, dhinac baan Jubbaland ka ahay. Hooyo oo waayeela baa joogtay, hooyaan soo booqday, laakiin kama marnaynoo haddee Jubbaland waxaa igu dambeysay 2016-kii safaraan ku tegey. Awalna dhulkaas waad ogtihiin oo dee taariikh badan baan ka soo maray. Runtii Mas-uuliyiinteedana waan arkay, laakiin wax shaqaa uma doonan. Waxaanan aad ugu bogay sida ay maalintii igu dambaysay iyo maanta dowladnimadu sida ay isku beddeshay. Kismaayo caasimaddii ku meel gaarka ahayd, weliba uu cadow badani dul fadhiyo, oo dhisantay xag shicib oo hormadhay iyo xaggii dowladda oo hay-adihii dowladda oo dhan oo min bangi ilaa hay-ado madax bannaan, intii wasaarado ahayd iyo wakaalado kulli ay dhiseen, dhisan yihiin. Waana garan kartaas dhulkaasu 30kii sano waxaa dhul la feentay buu ahaa, waxba aan lagu reebin. 14 jeer, 12 jeer baa la kala qabsaday magaalo, 12 jeer la kala qabsaday. Waad gareemaysaa dhaawaca gaaray. Runtii marka magaalo soo kabatay oo iyo maamul dowladoo saldhigay baa iga muuqday. Waxaan kaloo la yaabay sida magaala ammaankeeda loo sugay, magaaladaasoo ahayd Soomaaliya magaaladii afraad, dad kala duwan oo Soomaaliyeedna ay degan yihiin, Shabaabkuna ay u jiraan 15, 20 kilomitir. Nimankaa dadka laynayo waxay ku leynayaan la aqoonin. Magaaladaasu 8 saac habeenaad maraysaa, qof qorisitana arki maysid. Ma haddaa waxaa iska leh ciidanka Jubbaland baa iska leh mahaddaas iyo saraakiisha ka shaqaynaysa ammaan ka shaqaynaysay oo runtii shaqada ku filnaatay. Taliyaha qaybta Liya Maxamed Naasir iyo taliyaha nabad sugidda, labada ciidan baa ka shaqaynayay. Runtii shaqo fiican bay ka qabteen, waxayna dabcan ku shaqaynayeen waa bolisiga Jubbaland. Waxaan kaloo tegey furintii hore oo Baarsanguuni oo ay ciidamada militariga oo Soomaaliya qaybta Jubbaland iyo ay joogaan ciidanka daraawiishta. Runtii ciidan u baacdhigi kara Shabaab, u baacdhigi kara, la diyaariyey, hadday qalab noqon lahayd iyo hadday tababar noqon lahayd iyo hadday tiraba noqon lahayd. Markaan saraakiisha waraystana, ciidan xoog lo aanan is odhan karin maamul goboleed baa laga diyaarinaya bay ii sheegeen, walow dee aan hadda media ka sheegi karin. Waana muuqanayeenoo xooggoodu waa ii muuqanaya. Marka meel tallaabsatay oo xoog leh oo qaabka ciidanka iska dhistay bay u muuqanaysa. Mustaqbal fiican bay iila ekayd, laakiin anigu qolada xil ka rabta maahi, laakiin waa ku mahadinaya ciddii shaqadaa qabatay oo madaxweyne u horeeyo, madaxweynaha Jubbaland u horeeyo, waa ku mahadinaya.
Xilligan marka doorashaa kusoo socota oo Jubbaland oo musharaxiin badan baa joogta, madaxweynihii hore, madaxweynihii joogay isagu waa musharax. Arrimaha marka doorashooyinka haddaad saadaalisid, maxaa istiri?
Jubbaland doorashaa ka dhacaysa, guddigii doorashadana waa la magacaabay. Dabcan dee sidii Puntland ay uga dhacday bay uga dhacaysaa. Waxaanan isleeyahay sida hadda ii muuqanaysay madaxweyne hadda jooga cidi kama xoog roonay. Sidii iiga muuqanaysay dadku markaa shacabka wareysatid waxaa lagu leeyahay dee nabad baanu haysanaa. Waana og tahay oo koonfurta Soomaaliya Kismaayo maahana magaalo lagu cawbaryaa ma jiro. Koonfurta Soomaaliya oo dhan saa warka waa haysa, Kismaayo maaha magaalo lagu cawbaryaa nabad lagu helaayo oo qofku habeenkii socon karaa ma jiro. Dadka marka waxaa haystaay mugdi meelaha oo waxa ka soo bixi doona aan la aqoon, gacanta lama geli karaan. Markaa odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahaniinta iyo dadkaa wareysatid, waxaan u arkay anigu ama saadaasheed aan ku daro in madaxweynaha hadda jooga uu soo noqon karo, jaaniskiisu 80% uu yahay.
Marka ma cidda la tartamaysaa ku saadaalisay mise dadka soo baxaya mise sida loo rabo?
Taageera shacabka iyo sida uu wax uga qabtay meesha uu hadda shaqada ka hayo oo dhanka ammaanka iyo horumarka samaynayo. Walow anigu waxaan isleeyahay hadday cid kale hayn lahayd wax badan ba khasaara baa ka dhici lahaa. Maxaa yeelay Boosaaso 50 kilomitr loo jeeda lafteena ka cadibta, habeen kasta qarax taagan yahay. Bal ka warran laba shan 15 kilomitr meel loo fadhiyo oo gobolka oo dhan ku xeeran. Marka ciddii ammaankaa sugtay anigu waxaan qabaa inay abaalmarin leedahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa waraysiga. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarka ah oo nala yeelanay guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne. Gudoomiye, waa mahadsantahay.